Sida muuqataba caawo ay ku soo dhammaatay kulankaas in uusan natiijo ka soo bixin oo sidii markii horeba xaalad u adkeyd weli ay u taagan tahay, ra-iisul wasaaruhuna uu safarkiisii wadan doono bay u muuqataa.
Marka qodobadii la isku mari waayey maxaa ka mid ah?
Qodobada ra-iisul wasaaruhu sida muuqata waxa weeye dalabaadkii uu soo jeediyo ahayd in Puntland ay heshiiskii fuliso oo xubnihiina magacowdo, iyo Puntland oo sida madaxweynuhu shirkii madasha ka jeediyey uu ku dooday in marka hore arrimaha taagan ee fulinta heshiiska caqabadda ku noqday in la xaliyo, oo ay ka mid tahay arrinta guddoomiyaha aqalka sare iyo doorkiisa, arrinta xubnaha la magacaabay iyo dhexdhexaadnimadooda, iyo arrinta Jubbaland ee gobolka Gedo. Qodobadaas in laga wada hadlo marka hore dhanka Puntland aad moodaa inay u taagnaayeen, iyo ra-iisul wasaaruhu yiri bal arrinta aynu dib ka wada hadalno, bal horta marka hore taan taagan hala xaliyo.
Marka la eego sida ay ku kala tageen labada dhinac, ma la oran karaa in khilaafka labada dhinac xal uu ra-iisul wasaaraha ka gaaro daaye uu khilaafku sii xoogeystay?
Koley waxay ahayd dadku rajuu qabay, keliya culayskii jiray iyo rajadiisii xumaadisay bay wax ku sii daray. Waxaa la filayay in wax un ay kulankan is-afgarada ka yimaado, dadkuna si inay rajo ka helaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed, laakiin arrintaasaa mugdi sii gelaya, waxaana sii xoogaysadaya ifafaalihii muuqday oo ahaa dib u dhaca doorashada.
Marka haddii ay taa dhacdo oo uu dib u dhac ku yimaado doorashada, yay kula tahay inuu qaadi doono mas-uuliyaddaasi?
Waxaa muhiimaddu ahayd in kulankan dadku macnaha waxaa yeelan lahaa shirkan weyn oo Xamar laga filayay inuu ka dhaco. Waxay ahayd in haddeer iyo waxaa lasii magacaabay iyo macno badan u malayn maayo inay lahayd. Waxay ahayd in bal wax walboo taagan horta ha laga wada hadlo, markaasna iyagoo Xamar joogay wada magacaabi lahayd. Haddii ay taasi dhici weyday, xubnihii heshiiska galayna eedda waa leeyihiin, madaxda federaalkuna eedda inta ugu badan iyagaa qaadan doona, sida ka muuqata mas-uuliyadda sida loo kala leeyahay iyo xaaladda taagan doorasho heer federaal.
Marka ma kuu muuqataa fursado kale oo ay labada dhinac mar kale ku kulmi karaan oo ay xal ku gaari karaan?
Fursadda aan isleeyahay way bannaan tahay waxa weeye ra-iisul wasaaruhu isagoo arrintan bal xoogaa yara dibciya, fududaynna sameeya in bal shirka Xamar oo madaxdoo dhan iskugu timaado, dad kaloo maaragtay ciddii wax dhexdhexaadin karta u yeertaan, arrintana wadahadalka aan la joojin oo bal la wado oo maaragtay halka ay ka socoto. Rajo waxaa laga qabay ra-iisul wasaaruhu maadaama uu arrintan xilliga uu ku soo beegmay oo cusub yahay inuu dhinacyada ishayo oo dhan maaragtay uu isku soo dhoweyn karo. Haddeer iyo xujo hor leh wax badan ma sixiso. Marka in bal qofna gabaadka uu galay iyo xujadanba in laga gudbo, wadahadal iyo shirka guud inuu dhacaa waxay ahayd muhiimad. Taasna meesha hadda waxaa mudacaawa inuu xoogaa mugdi sii galayo.
Marka maxaad is leedahay hadda xalku wuu ku jiraa?
Xalku waxa uu ku jiraa in jadwalku sida uu ahaa qorshaha hore, ra-iisul wasaaruhu boqoshadiisii haba ha socoto, madaxdii iyo kulankii la filayo inuu dhaco oo Muqdisho inuu ka dhaca ahayd in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalku ay is hor fadhiistaan, si toosa loo wada hadlo, lana dhaqaajiyo jadwalkii hore oo maaragtay dib u dhaca ku yimi. Arrinta ugu muhiimsan oo u baahan in la isla fahmo waxa weeye war heshiiskii lagu heshiiyey meelaha ay wax ka soo laabteen in la saxo, qodobadan kaloo soo baxbaxayna maaragtay in bal political agreement laga qaato. Haddaan taa dhicin, waddankan inay doorasha ka dhacdo waa waxa cid walba sugiso, waa waxa dhici jiray dastuuriyana ay sheegeen dastuurka uu dalbayo 4 sanaba inay mar dhacdo. Waxaa markaa jabaya dastuurkii waddanka in la fulin waayo, halkaasna mas-uuliyadda waxaa qaadaya dee madaxda Soomaalida oo dhan haba u kala bateen. Sida muuqataba caawo ay ku soo dhammaatay kulankaas in uusan natiijo ka soo bixin oo sidii markii horeba xaalad u adkeyd weli ay u taagan tahay, ra-iisul wasaaruhuna uu safarkiisii wadan doono bay u muuqataa.
Marka qodobadii la isku mari waayey maxaa ka mid ah?
Qodobada ra-iisul wasaaruhu sida muuqata waxa weeye dalabaadkii uu soo jeediyo ahayd in Puntland ay heshiiskii fuliso oo xubnihiina magacowdo, iyo Puntland oo sida madaxweynuhu shirkii madasha ka jeediyey uu ku dooday in marka hore arrimaha taagan ee fulinta heshiiska caqabadda ku noqday in la xaliyo, oo ay ka mid tahay arrinta guddoomiyaha aqalka sare iyo doorkiisa, arrinta xubnaha la magacaabay iyo dhexdhexaadnimadooda, iyo arrinta Jubbaland ee gobolka Gedo. Qodobadaas in laga wada hadlo marka hore dhanka Puntland Aad moodaa inay u taagnaayeen, iyo ra-isul wasaaruhu yiri bal arrinta aynu dib ka wada hadalno, bal horta marka hore taan taagan hala xaliyo.
Marka la eego sida ay ku kala tageen labada dhinac, ma la odhan karaa in khilaafka labada dhinac xal uu ra-iisul wasaaraha ka gaaro daaye uu khilaafku sii xoogeystay?
Koley waxay ahayd dadku rajuu qabay, keliya culayskii jiray iyo rajadiisii xumaadisay bay wax ku sii daray. Waxaa la filayay in wax un ay kulankan is-afgarada ka yimaado, dadkuna si inay rajo ka helaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed, laakiin arrintaasaa mugdi sii gelaya, waxaana sii xoogaysadaya ifafaalihii muuqday oo ahaa dib u dhaca doorashada.
Marka haddii ay taa dhacdo oo uu dib u dhac ku yimaado doorashada, yay kula tahay inuu qaadi doono mas-uuliyaddaasi?
Waxaa muhiimaddu ahayd in kulankan dadku macnaha waxaa yeelan lahaa shirkan weyn oo Xamar laga filayay inuu ka dhaco. Waxay ahayd in haddeer iyo waxaa lasii magacaabay iyo macno badan u malayn maayo inay lahayd. Waxay ahayd in bal wax walboo taagan horta ha laga wada hadlo, markaasna iyagoo Xamar joogay wada magacaabi lahayd. Haddii ay taasi dhici weyday, xubnihii heshiiska galayna eedda waa leeyihiin, madaxda federaalkuna eedda inta ugu badan iyagaa qaadan doona, sida ka muuqata mas-uuliyadda sida loo kala leeyahay iyo xaaladda taagan doorasho heer federaal.
Marka ma kuu muuqataa fursado kale oo ay labada dhinac mar kale ku kulmi karaan oo ay xal ku gaari karaan?
Fursadda aan isleeyahay way bannaan tahay waxa weeye ra-isul wasaaruhu isagoo arrintan bal xoogaa yara dibciya, fududaynna sameeya in bal shirka Xamar oo madaxdoo dhan iskugu timaado, dad kaloo maaragtay ciddii wax dhexdhexaadin karta u yeertaan, arrintana wadahadalka aan la joojin oo bal la wado oo maaragtay halka ay ka socoto. Rajo waxaa laga qabay ra-isul wasaaruhu maadaama uu arrintan xilliga uu ku soo beegmay oo cusub yahay inuu dhinacyada ishayo oo dhan maaragtay uu isku soo dhoweyn karo. Haddeer iyo xujo hor leh wax badan ma sixiso. Marka in bal qofna gabaadka uu galay iyo xujadanba in laga gudbo, wadahadal iyo shirka guud inuu dhacaa waxay ahayd muhiimad. Taasna meesha hadda waxa mudacaawi inuu xoogaa mugdi sii galayo.
Marka maxaad is leedahay hadda xalku wuu ku jiraa?
Xalku waxa uu ku jiraa in jadwalku sida uu ahaa qorshaha hore, ra-isul wasaaruhu boqoshadiisii haba ha socoto, madaxdii iyo kulankii la filayo inuu dhaco oo Muqdisho inuu ka dhacahay, in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalku ay ishor fadhiistaan, si toosa loo wada hadlo, lana dhaqaajiyo jadwalkii hore oo maaragtay dib u dhaca ku yimi. Arrinta ugu muhiimsan oo u baahan in la isla fahmo waxa weeye war heshiiskii lagu heshiiyey meelaha ay wax ka soo laabteen in la saxo, qodobadan kaloo soo baxbaxayna maaragtay in bal political agreement laga qaato. Haddaan taa dhicin, waddankan inay doorasha ka dhacdo waa waxa cid walba sugiso, waa waxa dhici jiray dastuuriyana ay sheegeen dastuurka uu dalbayo 4 sanaba inay mar dhacdo. Waxaa markaa jabaya dastuurkii waddanka in la fulin waayo, halkaasna mas-uuliyadda waxaa qaadaya dee madaxda Soomaalida oo dhan haba u kala bateen.